Qardho ayaanu ku guda jirnaaye, laamaha ammaanka ee gobolka Karkaar ayaa waxay soo bandhigeen maandooriyaal ay ciidamada ammaanku ay howlgal kusoo qabteen. Cali Dhoolayare ayaa mar kale noo soo warramaya.
Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho oo sidii dhowaan loo soo magacaabay howlgallo lagu sugaya amniga ka waday magaalada Qardho ayaa maanta saldhigga magaalada Qardho kusoo bandhigay maandooriyayaal ay kusoo qabqabteen howlgallada ay sameeyeen. Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa sharaxay nooca maandooriye ee ay soo qabteen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay soo qabteen gabdho sida ragga u labisan oo dadka taleefanada ka furanaya.
Waxaan soo qabannay waa xashiish. Waxaan soo qabannay gabdho yaryara oo waxay qabaan, kolley waa idinla wadaagi doonaa, dib baan idinla wadaagi doonaa, macawiso iyo funaanado timuhuna u jaran yihiin oo moobelada furanayay. Waxaan leeyahay dadka waxaa samaynaya mas-uuliyiin bay leeyihiin. Waxaanu ka doonaynaa mas-uuliyiintoodu inay nagala shaqeeyaan, laakiin waxaan dareemaynaa hadda dadka bahashaas aan soo qabanay mas-uuliyaddeeda, dadkii mas-uuliyaddeeda saarayd aan ku xisaabtamayna inay mas-uuliyaddeeda qayb ka noqdaan, waxay noo keeneen lacag laaluusha oo weliba badan. Lacagtaas waan haynaa, Sahal baa laga diray, Sahal baana lagu diray. Waxaan soo bandhigi doonaa maalinta maxkamadda la geeyo baan soo bandhigi doonaa. Cidda ilaahna waa la ogaan doonaa, magacyada dadkana waa la ogaan doonaa. Waxaanu rabnaa inaanu idiin sheegno bulshada aan digniin ugu diro waxaa ka shaqaynaya annaga keliya inaanu meel uga soo jeensanno maaha, dhammaanteen inu meel uga soo wada jeensanno.
Taliyaha saldhigga Qardho Cumar Hiirad Kaatun ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan oo ay ilaashadaan ammaanka deegaankooda.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Haddii aysan nala shaqayn la'aantooda waxba ma qaban karo. Annagu waxaanu nahay adeegayaasha bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Ma aha shacabku inuu u fahmo inay iyagu noo shaqeeyaan, ee annagaa shacabka u shaqayna. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ka codsanayaa shacabka 100% inay noola shaqeeyaan. Haddana way nala shaqeeyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabku. Waxa weeye si fiican bay noola shaqeeyaanin. 95% shan baa ku jidha xun, shantaana waa ka dhex qabanaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Xiir Yuusuf oo goobta ku sugnaa wuxuu laamaha ammaanka ku bogaadiyey dadaalada ay wadaan.
Waxaa farxad gaara noo ah maaragtay ciidankii iyo saraakiishii oo howlgalka iyo aragtaanin amni darrada ka muuqata oo daroogada ah oo furashada ah oo maaragtay nooc kasta ah inay saraakiishii u howlan tahay oo maaragtay ay gacanta ku soo dhigeen, iyagoo weliba muujiyey waxyaalo aan ku faraxnay kasi ahaan mas-uuliyad ahaan aan saake oon aad uga qayroonnay, iyagoo lacag tiro badan oo laaluusha moobiladooda lagu shubay, iyagoo soo bandhigay, maxkamaddana hor keeni doona warqadihii Albarakaad iyo meelaha shirkadaha lacagta la xawaalana warqada ka soo samayn doona in lacagta laaluushka la siiyey tirada badan oo misna dalkoodii u shaqaynaya oo sidaa ugu taagan. Waxay noo tahay farxad gaar ah, waa ku bogaadinaynaa, waa uga mahadcelinaynaa. Oo ugu horeeya taliyaha qaybta Cabdiqaadir Jaamac Diriir, oo ku xiga taliyaha saldhigga Cumar Hiirad, saraakiisha kale, ciidamada amniga sidoo dhallinyarada oo maaragtay maalin kasta u helan wadooyinka u taagan. Aad bay waxay noogu farxad gelinayaan, waan ugu bogaadinaynaa. Damiirka iyaga iyo maaragtay kalsoonida iyadana aad u kasbadeen gobolka reer Karkaar haddaanu nahay madaxdeedii.
Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN, Qardho.